Markii aan hadlayo, waxaan ku hadlayaa magaca maamulka degmada Wadajir, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wadajir, kana tirsan maamulka degmada Wadajir. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa waxyaalihii dhacdada ahay oo shalay halkan ka dhacay, qaabkii looga tarjumay ama looga sheekeeyey ama looga hadlay idaacadaha inaysan ahayn. Xaqiiqda dhabta ah waxay ka tarjumaysaa sida ay tahay. Dhibku wuxuu ka bilowday, anigu maadaama aanahay guddoomiyaha amniga degmada, dhibku wuxuu ka bilowday mooto bajaaj ayaa mootada qabteen. Mootadii iyo nimankii way is afdhaafeen. Yarkii mootada lahay ayaa waxaa soo wacay nimankii booliiska ahaa. Ninkii darawalka mootada waxa wacay nimankii, ninkii mootada iska lahaa. Marka ninkii mootada iska lahay wuxuu soo wacay nimankii booliiska ahaa: "War mootada anaa iskale, nin military ana ii sii daaya." Way day diideen. Markaas kabacdi ninkii waxaa imaaday militariga mootada iska lahaa. Shaqaaqadu sidaas ayay ku dhacday. Guddoomiyaha saaxiibkeen ma joogin goobta, kuma sugnayn asiga. Wax yar kadib ayuu ku soo baxay. Ninka dhintay oo booliskaana sidaasoo ku dhintay, guddoomiyaha hortiyuuna dhintay. Dhacdada dambe oo dhacdayna, oo ama ninka ku dhintay ama ninka ku dhaawacmane, waxay ka dhacday guddoomiyaha saaxiibkeena iyo raggii meesha joogay dhibkaas oo ka dhex dhacay. Waxaan inay caddaynaynaa ama aan u caddaynaynaa warbaahinta ama aan u caddaynaynaa bulshada ku nool degmadan Wadajir inay arrintaasu sidaas u dhacday, aysan ahayn sida loo sheegayo. Waxaan rabnaa arrintii waxaa gacanta ku haya laamaha amniga, ayagaa sheegi doona, cadday doona dhibkii meeshaas ka dhacay sida uu yahay, inaanan ka hor dhicin. Ayagaana ka hor dhowraynaa, waana ayagana sugaynaa jawaabtooda. Mideeda kale, waxaa la sheegay in nimanka hadda saldhigga ku xiranu aysan shaqo ku lahayn arrinta. Ninka dhaawacaa, ayagoo ninka dhaawacaa soo qaaday ayaa la qabtay sida la sheegay. Nimadaas ninna shaqo kuma lahayn sida aan sheekada ku hayno, laakiin wixii caddayna waxaa laga rabaa booliska.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.